Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a qisooyinka xiisaha leh ee aynu kusoo gudbinno barnaamijyadeenna. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinka oo aan xoogaa ka nasanaynay wararkii iyo niyuusyadii noo soo socday. Haddaba qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sheeko cajiib ah oo ka cibro qaadasho ah oo ka dhacday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba qisada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Raacil Ibil, geeljiri. Waa geeljire. Waa sheeko la yaab leh. Waxyaabaha ku jira sheekadan wax aan caadi ahayn, khibrad, waayo aragnimo, nolosha sida Carabta u nooshahay, waxa dhan ayaynu ka baranaynaa. Qisadan sida caadada noo ah waxaynu ka soo qaadanaa qisooyinka uu qoray qoraaga weyn ee suxufiga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Annagu inta badan qisooyinkiisa ayaan qaadanaa. Ninkaa marka waa nin aada cajiib u ah, qisooyinka baaritaan badan ku sameeya. Inta badanna qisooyin mala awaal ah ma keeno, wuxuu isticmaalaa qisooyinkii dhacay, waxyaabihii dhacay. Yaana warkeedii ku daalinin, qisadii ayaynu gudagelaynaa. Qisada marka waxay ka bilaabanaysaa wiil la yidhaahdo Cabdallah oo u dhashay waddanka Suudaan. Wuxuu joogaa bilowga qisada wiilkan waddanka Suudaan, laakiin wuxuu u wareegi doonaa Sacuudiga oo ay mushkiladda iyo dhibaatada ugu weyne meesha ay ka dhici doonta ah. Da-diisu waxaa lagu sheegay Cabdallah 30meeyo meelahaas. Sanadka qisadanu ay dhacaysana waa 2004-tii. Wuxuu qabay xaas muddo 5 sano ah. Markii ay isqabeen, Suudaan uu joogo Cabdallah, ayaa xaaskii waxay ku tiri: "5 sano waxba maynaan dhalin, ciladuna waxaan soo ogaaday in adigu xaggaaga tahay, ee fadlan aniga iska kayfur si aan awlaad iyo u raadsado iyo howl kale." Cabdalla runoo isaga qaatay, gabadhii wuu furay. Muddo ayuu iska joogay meesha. Kadib wuxuu go'aansaday inuu Ilaah soo baryo oo uu aado xaramkii, cimro inuu soo aado si uu Allah u baryo, ilmo la-aantan lagu sheegayo iyo dhibaatadan iyo waxa kan Ilaahay inuu soo baryo oo guriga Ilaahay uu aado. Muddo kadib Cabdallah wuu soo safray, wuxuu soo aaday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa meesha hadda sheekada la yaabka lehi ka dhici doonto waay. Cabdallah wuu cimraystay, masaajidka kama bixi jirin, masjidka xaramka ayuu iska dhex joogay, iska ducaystaa. Markiisa horena uu Suudaan joogay nin diinta ku xiran, cibaado badan, akhlaaq badan, maskiin ah, afgaaban uu iska ahaa Cabdallah. Muddo markuu xaramka iska joogay oo iska cibaadaysanayo, Ilaahay iska baryaayuu leh: "Ilaahayow, waxaa laygu sheegay awlaad la-aan, Ilaahow awlaad isii, markaan laabto inaan guursadaan rabaa." Isagoo iska ducaysanaya ayaa maalin maalmaha ka mid a dhinaciisa waxaa fadhiyey nin Sacuudiyaana. Ninkii Sacuudiyaanka ahaa ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Iska waran?" "Waan fiicnahay." "Xaggee ka timaaday?" "Suudaan." "Meeqa maalmoodaad joogta halkan? Haye, maxaa u timid?" "Cimro, masaajidka kama baxo, iska cibaadaystaa." Yidhi. Ninkii Sacuudigaa marka wuxuu yidhi: "Iiga sheegi kayn kartaa noloshaada Sacuud intaad joogtay Suudaan, maxaa samayn jirtay?" Ninkii marka wuxuu yidhi: "Suudaan markaan joogay, annagu qoys waxaan ka soo jeedaa xoola leeyaha, xoolahaan dhaqanaa, geela, ariga, lo-da. Waxaan haysanaa xirfad la yska dhexlo ayaan maaragtay kusoo barbaaray. Awoowayaashay ayaa xoolo dhaqato ahaa, saasaa Aniguna hadda marka xoolaha iyo sida loo dhaqdo iyo waxaasaan aada u garanaya, sida xoolaha loo xanaaneeyo, hadduu geel yahay, hadduu ari yahay, hadday lo' tahay, waxaasaan aada u garanayaa. Maasha Allah, wuxuu yidhi marka waa hawl fiican waaye. Niyow, aniga xoolaan leeyahay, uu yidhi, Sacuudiga meel ayaan xoolo ku leeyahay, laakiin aniga Jiddaan deganahay, meeshaasna marka xoolaa ii jooga. Marka niyahow, sidee suuragal ku noqonaysaa inaan wada shaqayno oo aad ila shaqayso? Dhib ma lahan, uu yidhi. Wuxuu yidhi marka lacag aan ku heshiino, inaan waxaan rabaa ku kaxeeyo meesha xoolahaygu joogaan, ku geeyo guri meesha kaaga dhiso, xoolaha aada la noolaatid, mushaar aan ku siiyo, xoolahana ii xanaanaysid. Muddo markii la wada hadlayay, mushaarkii waa laysku waafaqay, inta mushaarka uu ku shaqayn karo oo xoogaa ku qancay Cabdalla oo isiri haddaa muddo shaqaysato way kuu kala kacaysaa markaad tegtay Suudaan, markaasaa guursan, hawl badanaa qabsanaysaa, laakiin horta muddo ka shaqayso halkan. Alcumuum, hawshii waa isku dhammaatay, sawiraa laga qaaday. Waxaa la yidhi hadda Suudaan isaga laabo, waxaan kuu raadinaynaa fiisihii shaqada iyo wixii aan kuu soo saaraynaa. Markay fiisahaagu waxaagu soo baxaan, dukumentigaagu soo baxo, markaasaad Sacuudiga imaanaysaa, shaqadaada qabsanaysaa. Cabdalla waayahay yidhi. Cabdalla Suudaanu ku laabtay, dadkiisii u sheegay, wuxuu yidhi halkaasaan shaqo ka soo helay, fiisahaasaa liigu maqan yahay, markuu iisoo dhammaado halkaasaan ka shaqaysanayaa. Cabdalla waa lala soo xiriiray, waxaa la yidhi waa diyaar fiisahaagi, soo baxa. Tikidkiisii wixiisaa loo soo diray, waa baxyey, Jidduu ka degay. Odaga marka qaadaya waxaa la yidhahdaa Abu Khaalid. Abu Khaalid aa la yidhahdaa ninka xoolaha iskale uu u shaqayn doono, waa ninka musiibada noqon doona. Sheekada gadaalay ayaa maaragtay baashu ka kululaan doontaa, waa yaabi doontaa, sheeka la yaab la waayo. Abu Khaalid ninkii wuu soo kaxeeyey, meeshiiu keenay xoolihii, gurigiiu dejiyey. Hawshii ninkan shaqo fiican u qabtay. Dhowr bilood markuu xoolaha ilaalinayay, dadkii dariska ahaa, xoololeyda kale Sacuudiyaanka ahaa, aaday ula yaabeen ninkan siduu xoolaha u garanayo, suu u daweynayo, midka xanuunsada geeda geeda iyo waxbuu siinayaa alaabtan. Dee noloshiisa wuxuu yidhi annagu waa iska soo dhaxalnay xoolaha iyo waxa kan aadaan u garanaya, geela iyo ariga iyo waxa dhan suu u xanaanayna, waa yaabeen nimankii. Marka ninkii Abu Khaalid ee weydiiyey, waxay nin ninkan intee ka soo heshay? Nin fiican oo edeb badan oo aan dadka waxba ku darsan oo shaqadiisa keliya yaqaana, war niow ninkaa xaggee ka keentay? Ninkii marka wuxuu isleeyayaa lagaa sirsiran afaarihiisii waxooda ha isku gelin, uu leeyay. Nimankan dadkan dariskaa waa war badan yihiin, iska ilaali, uu leeyay. Ninkii Abu Khaalid ahaa xoolihii way u kala kaceen, way u bateen. Markaasaa wuxuu bilaabay xoolihii inuu qaar maaragtay suuqa geeyay, maalin walba xoolo fara badan, caano fara badan. Ninkii waaba taajirayba, xoolihii ka taajiray, xoolihii tirada ka batay. Ninkanna si fiican ugu xanaaneeyey. Muddo markii la joogay ayuu fakaray ninka la yidhaha Cabdallah Suudaaniga. Wuxuu yidhi niyahu bangi mali, ninkan lacagta uu ku siinayo xaggee dhigaysaa? Gurigan aad maalinkii xoolaha raacaysidoo qolka kuu xiran, haddii laguu soo dabamaro lagaa jabsado waa dhibaato, see yeeshaa? Ninkii wuxuu u yimid Abu Khaalid, wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa maanta laga bilaabo lacagtayda inaa ii aruurisid adiga. Dee ninkan nin wanaag badanuu u haystaa oo nin fiican ayuu haystaa, maadaama meel wanaagsan uu kusoo bartay xaramku, macnaha meesha laysku bartay iyo bay-ada laysku arkay ayaa waxay ahayd bee-o la yaab leh oo qof walba cibaadaysanayo, xaramkii dhexdiisaa laysku bartay. Ninkaa marnaba marka ma ka shakinayo Abu Khaalida dhibaato kuu geysan doona iyo waxa kan ma ka fakarayo. Markaasuu wuxuu yidhi okay, ii hayuu yidhi, lacagteyda ii aruuri, bil walba ii hay. Aniga hadda lacag ma u baahni, sababtoo waxaan cuno iyo meelaan seexdo waan haystaa, Xoolahana waa la shaqeeyaa, waa haya, waa xanaanayaa. Marka lacag hadda ma ismaa, lacagteeda waa kaydsanayaa. Maalinkan Suudaan aadayo ayaan rabaa waxiga inaan kaa qaato. Khalaas, waa lagu heshiiyey, waa dhammaatay. Ninkan waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Maalinta dambe waxaa ku soo dhacday, warniyahow, adiguna ma xoogaa inta ariga gadatid aad xoolaha ku dhex dirsatid oo xanaanaysatid? Abu Khaalid u yimid, wuxuu ku yidhi: "Abu Khaalidow, haa, ninuu dhowr riyoodaan rabaa inaan xoolaha ku darsado, anna xanaanaystee, ma soo iibsan karaa?" "Haa, dhib male," yidhi, xoogaa lacagaysi. Lacagtu sii. Ninkaa riyow soo iibsaday xoolihiisii, isaguna waa bateen, odaygii kale xoolihiisi waa bateen. Ilaahayaa barakeeyey, mooradii waxay noqotay intaasoo xoolaha ay noqotay. Ninkan marka muddo markuu xoolihii la joogay, ka shaqaynayay, ninkii dee wuu daalay. Waa daalaysaa mogtay markaa muddo shaqaysid, dee waxaad u baahan tahay nasiino, inaad nasato. Subax walba xoola la kala soo noqoso, waa daalaysaa. Ninkan marka wuxuuse xoogaa lacagana way kuu aruurtay, xoolahan dee waxaana iska naso. Markaan asagoo markii waagii oo 30 jir ahaa, haddana xoogaa dhowr iyo 30 jir, 40-kii ku dhow yahay, mudduu joogay meesha. Marka wuxuu yidhi, odagii u yimid, wuxuu yidhi: "Adeero, waxaan doonayaa 3 bilood inaad ku soo raadsatid qofkii i bedeli lahaa. Waan daalay, waxaan u baahanahay inaan Suudaan ku laabto, iska meesha iska aado. Xoogaagaygii aad ii aruurisayna inaad ii maaragtay ii diyaariso. Saddexdaa biloodna jaanis aan ku siinayaa, fursad aad qofkii bedeli lahaa ku keentid." Waxbaa dhici doona, sheekadu sidaa ma ahaan doonto. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Bal waayahay, aan raadiyo." 3dii bilood markay dhammaatay wuxuu yidhi: "Haye." Markaasuu nio weli qof maaragtay ma helin, qof adiga kaa fiican ma hayo. Nio waxoogaa iigu dar, dhowr bilood iigu dar. Ninkii marka wuxuu is yidhi, maadaama ninkan shaqadaadii uu ku kalsoon yahayo, uu ku aaminsan yahay, qof adiga kula mid ah suu ku helanaya dhib badan tahay, bal jaanis iska sii. Dhowr bilood ugu daray. Waqtigiyaa dhammaaday. "Yaa Abu Khaalidow, sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Qof ma la la'yahay?" "Waa la la'yahay niyahow, dhibaataa jirta, laakiin mashruuc kalaan ku hayaa." "Haye, muxuu yahay?" "Niyahow, inaad shaqada ku daashay waan arkay, waxa ku wadayana inay tahay daal. Haye, waxaan ku barayaa sida baabuurka loo wado. Waxaan rabaa inaan kaa dhigto darawalkayga gaarka ah oo aniga maaragtay gaariga ii kaxaya inaad noqoto. Shaqadanna qof kaleaan u keenaynaa, qawsaar kale oo maaragtay xoolaha iyo waxa kale la socda. Marka adiguna waxaa lagaa rabaa inaad gaarigaa barato. Aniga marka mushaarkii xagga aa ku qaadanaysayna mid ka badan baan ku siinayaa, gaarigana waa ii kaxaynaysaa, noloshaaduna xoogaa culayskii shaqadii badnaydna way kaa yaraanaysaa. Marka shaqa fududaa helaysaa. Marka dhowr sano, 2 sano, 3 sano camal sii shaqayso, kadib markaas aad." Cabdalla waa fakaray, wuxuu is yidhi: "Niyahow, maadaama lacagtuna ay badan tahay, shaqaduna ay kaa yaraanayso, 2 sano iyo waxa kan wax weyn maaha, gaarina aada baranayso, marka adiga si fiican adoo taajiraaba tegaysaa," uu yiri. "Marka Suudaan markaad tegaysid, intaasoo sano adoo lacag aruurinaya tegaysaa, meeshaa waa see waaye." Markuu muddo joogay, sanaba sana loo dhiibay, howlba hawl kale loo dhiibay, ninkii 9 sano ayuu afka ka jaray. 9 sanawaad ayuu inta uu la joogay Abu Khaalid, maruu qowsaar ahaa xoolaha la socday iyo maruu darawal ahaa, 9 sanay noqotay. Ninkaan de waagiiyo dhowr soddon jir ahaa, hadda marka wuxuu noqonayaa 40-kii wuu dhaafayaa, ilmana ma leh. Naagtii hore waatay kala tageen oo ay tiri waxba ma dhalaysid. Ninkaan de wuxuu yiri: "Nio, Suudaan ku laabo, 9 sanaa shaqaysatay, mushaar fiicanna waad qaadanaysay, mushaarkaagii waxaagii ninkaa odagaa inta ka qaadatid, warniyahow, Suudaan inta tagtid, hataa haddaada ilmo dhalin, naag fiican inta iska guursatid, nolol raaxalaha ku noolaanaysaa. Inta noloshaada ka dhiban lacagtaada way kugu filanta." Waana saas, lacagaada fara badan uu shaqeeyay ninkii. Marka wuxuu yidhi: "Sabarkii iga soo dhammaaday, Abu Khaalidow, aniga dalkaygiyaan u xiisay, ehelkaygii, qaraabadaydiyaan u xiisay. Intaa inta jooga xataa waxa mucaamalada ama xiriira dadka Suudaaniyiinta oo meesha jooga Sacuudiga xataa lama hadlo. Ninkan isaga Iyo qoyskan Abu Khaalid iyo shaqadiisuu yaqaanaa iyo cibaadadiisa, intaasaa u kala go-an. Xilli uu dukanayo, xilli uu cibaadaysanayo, xilli uu shaqaynayo keliya. Xataa Suudaaniyiinta eriyada iyo meelaha joogaan iyo lama macaamilo ninkan. Nin iska edab badan, afgaaban oo iskaga dhashay markiisii hore saasuu ah odaga markaa Abu Khaalid ka ah. Ninkan sheekadiisa marka annaga aan rabno waa Abu Khaalid. Abu Khaalid waa bakhiil isnacay, bakhiilnimadii waa dhameeyey. Markaasuu wuxuu isku dhuftay 9 sano inta mushaar ahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War ninka Suudaaniga ma intaanu lacagu kaa qaadanaa? Wasaana shaqaystay mogta, ma dhici kartuu yidhi ninkan. Bakhiilnimo darteed waaba la xanuunsaday. Macnaha waxaa lagu xanuunsaday, see lacag intaa la eg ninkan uu usoo sheegan karaa, adiga u siinaysaa? See wa adiga? Bakhiilnimada qaaraa wareersan moogta. Bakhiilnimada qaarkeed meel qaldanay kula aadaysaa. Ninkii waa iska daba wareejinaya. Ninkii wuxuu leeyahay, "Niyow, inaan baxaan rabaa, lacagteedii ii diyaaray." Ninkan marka dambe waa fakeray, wuxuu yiri, "Niyow, ninkan Suudaaniga ah intaanu lacaga inta siisid suuragal ma aha, jeebkaaga weligaa intaa maba ka bixinay." Mawaalanya isaga ninkaan Suudaaniga nin wareersan bu ayuu leeyahay. War waxaan niyo see yeelaa? Waaba odaga waabaa la qandhiinsan yahay. Qandhada waxaa ku dhacday bakhiilnimadii, qandhadeedii ku dhacday ninkii. Marka kaartuu dejiyey uu ninka lacagta uga reebto, isaguna uu markaa xabsi ugu dhaadhicay. Alla ka cabsi waa dhammaaday, xaramkaan isku baranna waa dhammaaday. Sacuudiga dhaqankii wuxuu la soo baxay nooc kala ah. War ninkan wuxuu ahaa bakhiilnimadii la gashay. Ogow, bakhiilnimadu waa khatar. Bakhiilnimo waa dhaafta dee tan waxbaashu intaa xadkii wuu ka baxay. Ma maqash? Xadkii bakhiilnimada waa dhaafay ninka. Siday doonta ha ahaatee, ninkii kaarta kasta waa isku dhuftay, waa dejiyey. Markii dambe waxaa usoo baxday inuu yidhaahdo xaaskayga maadaama darawal uu ii ahaa taxarush jinsiyu ku sameeyey, macnaha wuu kufsaday, kufsiyuu ku sameeyey. Xaaskiina wuu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi, ninkan intaasoo lacaguu iga rabaa, haddaan maxkamad inta geyno ninkan la dhaadhiciyo, ama waa la dilaa, qoortaa laga jaraa Sacuudiga, ama haddii loo naxariisto waa la masaafurina, wax lacaga una weydiisanaa lama arko. Adiga marka lacagta intaasaan ku siinayaa, ninka lacagta nooga badbaadi. Naagtii Sacuudiyaanka ayd ninkeediiya ku waafaqday. Waxay tiri, okay, ninka aan lacagta ka reebano, intaa lacaga macquul maahanay tiri. Ayadana see loo siinaa ninkaa Suudaaniga ee madow? Maba dhici kartee. War yaab, war ayaa tanoo kale arag. Ninkii Suudaaniga ah maskiinkaa isagoo iska jooga ayaa niman askara u yimaadeen, boliisa, katiinad nab. Maxaa dhacay? Yidhi, ma aniga dembiga aan gala muxuu yidhi? Nakeenaa layidhi. Sida loo waday xabsigaa lagu tuuray, saldhiggaa la geeyey. Saldhiggii markii la geeyey, ninkii wuxuu leeyahay, niyo aniga maxaan dembiyu sameeyey? Maxaa la iisoo xiray? Ninkii marka sargaalkaa saldhiggeesta wuxuu leeyahay, maxaa la iisoo xiray? Maxay dembiga aad gashay oo lagugu soo eedeeyay khatartiisa maad ogeyn iyo heerka uu gaarsiisan yahay? War ani maxaan sameeyey? War ninkii aa u shaqaynaysay maskiinka ahaa, odagii Abu Khaalid ee ku aaminay, ee shaqada ku siiyey, ee qawsaarka kaa dhigay, qawsaarnimadii kaa soo waday, darawalkiisa kaa dhigtay, ku aaminay, see xaaskiisii u xoogtay oo maaragtay wax uga dayday? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War noloshayda aniga xaaskiisa iska dhaafe, xataa ma zinaysanuu yidhi. Aniga anoo dhallinyaraa ilaa hadda nin iska cibaadaysta ahay, maxay tahay waxaa kan? War waxaasaa noo sheeganaa la yidhi. Adeero, meel meeshaa soo galaa la yidhi. Uu soo galay odaygii habartii jooga saldhigga jooga, dacwadda kusoo ooga. Markaasuu wuxuu yidhi, war aniga maa idinku xadgudbay? Adaa nagu xadgudbay, xaaskayga saan yees. Markaasaa boliiskii dharbaaxyo kala daalay. Inta Sacuudigu ma naxayaan, ku garaacayaan.
Cigaalkii madaxa u saarnaa dharbaaxayo. Waxaa la yidhi maxkamadda marka lagu geeyana qoortaa lagaa jari ama waa lagu musaafurin, xabsigana hadda lagu sii tuuraa, maxkamad sugaa tahay. Ninkii waa iska ooyaa, wuxuu sameeyaa male, ehel meesha ma joogo. Ilaahayou iska tala saarta, Ilaahayow ninkan xaramkaaga anoo joogaan aaminay, saasuu ii galuu leeyay. Lacagtaydii uu dhacayaa, 9 sano wixii aan shaqaysanayay oo ii hayay rabaa inuu iduud siiyo, naftayduu khatar geliya maanta in qoorta layga jaro naag Sacuudiyaan oo kufsaday ama in la imasaafuriyo. Halkaasba ninkan iska oynayaa. Xabsigii hala keen. Xabsigii markuu soo galay ninkan waa ooynayaa, wuu iska cibaadaysanayaa, wuu dukanayaa, Ilaahayow baryayaa, Ilaahayow maxaan halleeyuu leey aniga, Ilaahayow ninkan maxoosaan iigu galayaa, Ilaahayow waa lay dulmiyey, qof oo la dulmiyaan ahay maskiina, waxaygiyaa la dhacayaa, in lay dilaa la rabaa, in lay masaafuriyaa la rabaa. 9 sano wixii aan shaqaysanayay oo aan ku haminayay. Haa, ninkan waa iska oynayaa. Xabsiga marka waxaa ku jira nin Sacuudiyaana oo gangster dhaafay ah. Tuugada qaara waxaan maqli jiray waagii hore, tuug hebel xabsiga maba ka soo qaadaba, dirinta uu ku seexdo iyo joodariga xabsiga u yaalla ma soo qaato marka la soo daayo. Wuxuu sugaa xilliga cafiska loo fidiyo. Madaxweynayaasha xilliyada cafisay fidiyaan. Madaxweynuhu markuu cafis fidiyo soo sugaa, markii la soo daynaa wuxuu leeyahy alaabtayda meel ha la iisii dhiguu leeyay. Wuu ogyahay inuu soo laabanaa oo xabsiga kusoo noqonaa. Mog tuug saasa oo Sacuudiyaan oo xabsiga guri u yahay, markuu maqnaadaba dhowr bilood kadib lagu soo celiyo oo sidii maxkamad loo saarayay meel kasta loo geynayo, shuruucdii iyo waxa dhan maskiciina u bartay iyo sida dadka laysaga dhiciyo, waxa dhan looyar iyo waxa dhan saa isku ah. Meeqa sanaa xabsi iyo maxkamad la joogay, wax badan khibrad waxaa la leeyahay yaab leh. Warniyo wuxuu yidhi, adiga magacaa? Cabdallah. Xaggee ka timid? Suudaan. Warniyahow maalin walba oohinaa nagu baabi'isay uu yidhi, saawaade waa kaa hoyan laanahay, waa seexan laanahay. War meeshaa lama ooyuu yidhi, dadka dhan dembiye soo galaan waana laga socdaaye, oohinta naga dhaaf. Warniyahow aniga tayda waa ka duwanta u leeyahay. War aniga waa lay dulmiyey, war aniga saasaa la yeelay. Ninkii sheekadii uga sheekeeyey ninkaa marka waxaa la yidhahdaa Abu Maxamuudaa la yidhahdaa, ninka Sacuudiyaanka oo gaangiska oo tuugga weyn ah oo meesha ku jira. Ninkii waa dhegaystay marka. War niyow saasaa igu dhacday, war mushkiladaasaa igu dhacday, lacagteediyaa la dhacayaa. Ninkii marka isfooto ka dhigay wuxuu yidhi, warniyow annaga dhan marka meeshaa nala ku soo xiro waa la i dulmiyadaas haynaa, laakiin waxbaan soo qarribnay ee niyow wixii aa qarribtay ii sheeg, aniga waxaan makaa akhrisanaya. War wallaahi alcadiim wuxuu leeyahay aniga waxba ma samayn, saasaa laygu haystaa, saanaa laygu haystaa. Markii ninkii wuu garowsaday, markuu sheekadii uga sheekeeyey ninkaan qosolooba la dhacay. Abuu Maxamuudka nin caadiyaba maa, qosoluu la dhacay. Warniyo maxaa iigu qosle uu yidhi, nin mushkiladaas haysataan ahay, wax ii sheegaa i tiri, anaa waaye araga waxaan ku dhex jiray muddee, maxaa iigu qoslay? War adiga wuxuu yidhi jaanis fiicanaaba haysataa uu yidhi. Maxaa waay jaaniskaan haystaa haddana? Markaasuu yidhi sheekaan ku waaya, haye tala haddaan ku siiyo aa qaadanaysid oo aan nimankaa kaga adkaanaysaa oga yidhi. Aniga maxay tahay uu yidhi. Talada aan ku siinaa waxay tahay uu yidhi, haye qaadiga marka maxkamadda lagu geeyay, garsooraha, naagta Abu Khaalid ma kufsatay markii lu yidhi haa dheesaa yidhi. Laa xawla walaa quwata. War hadda baan isku sii caddaynaa yidhi aniga dembiga. War adi horta dhegayso yidhi, waa waala tahay, dhegayso horta, markaan talada ku siiyo qaado ama iska dhaaf. Weliba waxaan dhahaysaa uu yidhi, haye naagtan kufsi maba ahaynba, aniga ayada heshiisaan ahayn. Waagii aan meesha tegay ilaa 9-kaa sano oo aan joogay, naagtan inuu Abu Khaalid qabay iyo ina aniga qabay shakiyaaba ku jiray. Habeen walba waxaan samaynaynay annaga gogol dhaafaa samaynaynay, naagtan nagtaa ka saaraa yidhi aniga. Saas dheh. Warnio waa waalato ornio, hadda maa baxari gelinay, haddaan dulmi ku jiraa, ma dulmigiiyaan isku sii caddaynaa? Warnio adi dadkaan mataqaanadu yidhi, warkaa samay yidhi.
Ninkii marka wuxuu yidhi, "Nin iga tag." Meel gooniyuu ka tegay, waa iska ooyaa, wuu fakaraa, maxaa samaysaa? Maxkamaddii wakhtigeeda waa soo dhow yahay. Maalinkii dambaa loo yimi, waxaa la yidhi, "Adeerow, maxkamadaadi waa la gaaray. Cabdallah, kaale, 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 nakeen." Booliiskaa soo kaxin, xabsigaa laga soo saaray, maxkamadiyaa la keenay. Caadiyan marka dhaqanka Sacuudiga marka waxa waaye, maxkamadda dadka maxkamadda tegaya familadoodaa soo raaca. Odaga Abu Khaalida dadkiisii qaaraa soo raacay, gabadha dadkeedii qaaraa soo raacay. Maxkamaddii waa la dhooban yaha, waa la buuxaa. Ninkan markuu maxkamadda tegay, meesha fadhiistay, maskaxdiisa 100 manay jiiraysa. Kii gangsterka ahaa warkiisii ayaa kusoo laalaabanaya. Wuxuu leeyahay, "Nio, haddaa warkaas tiraadid, maxaa dhacay? Ninkan gangsterka caadi maahayn. Waxay dhacay ha dhacay." Gangsterkii warkiisa qaado meeshay kaala dhacaysaa. Awalba ma lagu dulmaynino? Haa. Haddana ayagana aakhira u dir, naagta ceebay ninkaa ka tahay, naagta ceebay. Ayaga soo isku markhaati ma furin? Haa, bes ka leexo hawshaas. Wixii hawshu waqtigu isku raba, garsoorayaashiyaa soo fadhiistay maxkamaddii. Kiiskiyaa la furay, waa la hadlay. Waxaa la yidhi, "Yaa Cabdallah, ma samaysaa?" Layidhi, "Abu Khaalid xaaskiisii ma ku dayday?" "Waa ku daya maahane, waa ka dhex baxay," yidhi. Waa la yaabay. Qaadiga wuxuu yidhi, "Laa xawla walaa quwata illaa bi war haye, sidee waxu jiraan?" Hore wuxuu yidhi, "Animaba kufsanba naagtaan. Haye, war 9kii sano aan guriga joogay, naagtan naagtaydoo kale aheed," uu yidhi. Odaygii iyo naagtiisii way indhihiyaa bannaanka yimid. Waxaa ka daran familkii gabadha, walaalaheed, reerkeedii, asagii familkiisii, Abu Khaalidkii aa fadhiya. Dadkii dhan afkaa la qabsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo naagtu naag fiicanay ahaydoo wanaagsanoo dhowrsoone, ma Suudaanigaana 9 sano iska haystay? Dadkii dhan waa la shoogay. Naagtii waa naxaa inta tiri, dhidid ka yimid ayay horta soo booday, qaadiga hortiisa timid. Waxay tiri, "Qaadiyow, dhegaysay," tiri, "dhegayso. Ninkaa odagaa Abu Khaalid la leeyahay oo ninkayga ah waa khaa'in, khaa'in dhalay," tiri. "Wuxuu igu yidhi ninkan 9 sano mushaarkiisa ayaan duud siinaynaa. Aniga ninkan maba aqaanay," tiri, "isagaa keensaday. Weligay waxa uu sheegaan aniga isagana ma dhex marin, xataa ima kufsanay dhacdo. Beentan abaabul asagaa yidhi ee aniga ehelkeyga in laygu ceebeeyo meeshaan ma u imaanin. Ninkan ma itaabanay," tiri, "xataa ninkan. Laakiin sheekada ninkaanaa dhisay, ninkaan lacagtiisuu rabay 9 sano, lacagtiiaa la badatay odagan bakhiilkaa, waa kaasay," tiri. Garsoorayaashii waa yaabay. War sheekada meeshaan ka dhacaysa maanta maxay tahay? War ninkiyaa lagu laabtay. War Cabdalla, haye, war waa runteedu dhahay, hadday run sheegeen, anigana marka runtaan sheegaa. Waxa ay sheegtoo dhan waa run. Ninkan 9 sano ayuu mushaarkayga iga qabaa. Naagtani asagu waxay isu soo bahaysteen inay mushaarka i duudsiiyaan. Waa kaas. Garsoorayaashii madaxa isla galeen. Dacwaddii waa see la yeelaa? Go-aankiina waa layska rabaa. War nimanku imtixaansanaa, war sidee waxujaan? Garsoorihii marka go-aankii u gaaray, wuxuu yidhi, maanta saacaddaas laga bilaabo Cabdalla waa laga gardaran yahay, waa free, maxkamaddu way fasaxday. Kow, ninka la yidhaahdo Abu Khaalid iyo xaaskiisa 3 bilood oo xabsi ah ayaa lagu tuuraa. Lacagtii 9-ka sano ee mushaarka uu lahaana Abu Khaalid waa bixina. Waxaa kaloo Abu Khaalid lagu xukumay magdhow inuu siiyo sida ninkan loo bahdilay, sharafkiisa meel looga dhacay, xabsi loogu tuurayna lacagtiisa ayadana waa laga qaadaa. 3 biloodna odaga waa la cabaa, xabsiyaa lagu cabaa. Ninkan maskiinka ay la dulmiyeyna lacagtiisa iyo wixiisa loo siinaa, tikidkiisa asaa goynaya odaga, Suudaan oo aadaa. Ninkii Ilaahay baa faraj u furay maskiinka ahaa. Gaangistarkii xabsiga ku jiraa taladiisaa uun Ilaahay wax uun uga dhigay. Nimanka dee wuu yaqaanaa Sacuudiyaanka inay maxkamadda isu soo raacaan, waxa dhan wuu yaqaanaa. Ninkan dee waa Sacuudiyaan, moogtaa, gaangistarka oo tuugga ah. Marka ninkan maskiinka marka taladii Ilaahay baa marka khayr khayr uga dhigay. Ninkii waa soo baxay, lacag tira badan iyo tii magdhowga ahayd wixii asagoo wato soo baxay, Suudaan u yimid. Dhowr iyo 40 jir waa markaan, waa nin weyn. Reerkiisii ayaa gabar siiyey, gabar qaraabadiisaa lagu daray. Ilaahay amarkiis, awal wax ma dhalay sidaa lalahaaye, sanad walba ilmo mataano, wiil, wax Ilaahay baa faraj kale u furay. Meeshaa muxuu ka helay? Caruur fara badanna wuu helay, lacag fara badan oo waali ahna wuu helay. Marka dhibaatadii loo geystay Ilaahay marka waxaasuu ugu bedelay. Marka khibradda iyo waayo aragnimada sheekada aynu ka qaadanayno waxa waaye bakhiilnimada halka ay kula tegayso mararka qaar. Ninkii xaramka lagu bartay oo meel wanaagsan lagu bartay oo ninkaa shirqoolay, marka wax la yaab leh ahayd. Abu Khaalid asaga iyo xaaskiisii ceeb iyo dhibaato iyo mushkiladay la kulmeen. Haddaba qisadeennii toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Sida caadada noo ahayd, tala bixintiina iyo fakarkiina iyo qisadan saa u aragteen mar walba waa noo soo qortaan. Fadlan soo qora commentiskiina iyo maaragtay aragtidiina halkaa kusoo cabira qeybta commentiska. Barnaamijkana ha iloobinina like gareeya maaragtay sheekada oo maaragtay subscribe-kana ha iloobin haddaad subscribe ka samaysan YouTube-keena, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijyada qisooyinka mid kale la ku kulmi doono iyo toddobaadyada.